Daruufaha nololeed ee ka jira xeryahani Dhadhaab ayaa ah kuwo kala daran oo midba heer jooga. Tani waa hooyo Saytuun iyo saddex carruur ah oo ay dhashay oo gudaha xeryahani ku haystaan daruufo nololeed oo isbiirsaday oo ay ugu daran tahay hoy la'aan iyo cunto la'aan. Waxa ay dabka saarataa in yar oo ay u soo aruuriyaan deriska, mana haysato guri ay kaga gabato dhibicda roobka xilli hadda lagu jiro xilli roobaadka dayrta. Waxaase intaa u sii dheer waa hooyo xanuunsanaysa oo xitaa hadalka ayaa dhibaya. Waxay ii sheegtay in xalay ayada iyo carruurteeda ay ku hoydeen halkan, balse nasiib darro ay ku sii jiri waayeen markay u adkaysan waayeen dhibicda roobka, ayagoo caawin ka helay deriska. Waxay muslimiinta khayrka jecel ka codsatay in hoy ay ku noolaato loo dhiso, lana soo caawiyo.
Haye, dhagaxleyaas noolahay intii lii aawiyaa haba aqalna ii dhistiin. Magacay Saytuun Cabdiyaal dhahaa. Wixii ii heli kartiin intii i siisiin.
Haye, ka waran hadda noloshaada say tahay?
Noloshay waa ijeetiin, an isha dhibti ahaa waa ijeetiin. Dhibaa ihaya intii i caawisin, aqal ii dhistiin, wixii aad ii heli kartiin intii i siisin haba oo aqalna ii dhistiin. Dhib lay ahaa, dhib islaanta ta nool, islaanta istii nool.
Haye, guri noocee marka adi iyo carruurtaada aad seexataan?
Aqal muba qababa, aqal muba qababa. Banaanta jiiftaa.
Sax. Marka kan hadda kaa dambeeya ee guriga, xalay sidee ku seexatay, maadaama xalay roobaa da'ayay? Marka bal ka waran xalay sidee u seexatay?
Xalay muslimta hooyti. Waxaan ku codsanaa intii aqal lay dhiso. Wixii ii heltaan iisoo caawiyaan. Muslimiinta aqal intii ii dhisaan, aqal ii dhisaan. Haltana ka noolahay. Dhibta ii ahaa waa ijeedin. Intii aqal oo cad lay dhiso oo iyo caawiyaan haba.
Qasiida Musbaax waa deriskeeda xog ogaalka u ah qoyskani. Waxay ka waramaysaa dhibka iyo daruufta haysata qoyskani.
Marka gabadha masaakiinta oo anigana kor degan, guri aan haysanin, cunto aan haysanin, jiif aan haysanin, dhar aan haysanin ayaanu kor nool. Waxaan rabnaa inaa adduunweynaha dadka oo Soomaalida ayaa degan inay na caawiyaan, gurigeeda, cuntadeeda, jiifkeeda, wax dhan ayay u keenaan. Ku nooshahay aniga markiin kaarka soo qaadano ayaa wax la siinaa. Marka anigii gacantayna wax ka baxo, dadka bay iska dhex qaadi. Hadday soo hesho way karsan, hadday soo wayso way jiifani. Wixii aniga karsanaa wax laga siina. Marka saasaa jirta.
Marka hadda xalay ma gurigaanay seexatay?
Gurigaan anigaa meel seexinay, nag oo bini'aadan oo muslim ayaa xareed seexana, anagaa xaraynay. Inaa maamadaa naloo caawiyo anaga dhammaantayn inay nagu korfuushahay oo gabadhii naloo caawiyo, anaga dhan naloo sharfo. Marka shicibka aniga u cod sheeganay inay foolba ay ka soo baxsadaan oo beriga Ilaaha mahadle dadkii loo codsanayo dad meel u yeela ay noqdaan, masaakiinta ay u daryeelayeen aan u aqoonsanaan rabnaa.
Ugu dambeyn, walaalaha khayrka jecel ayaa laga codsanayaa inay ka soo jawaabaan codsiga hooyadan Soomaaliyeed oo ay u dhisaan guri ay ku noolaato si ay u beddelaan nolosheeda. Nuur Daar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.